Maayarka qabto. Anu waxaan odhan lahaa Solteco.
Soltelco.
Haa, Solteco inuu mar labaad soo noqdaan jeclaha.
Waa gartay. Maxaad ku dooratay Soltelco, kaga duwan yahay kuwa cusub imaanaya?
Solteco waxa weeye, waxaan ku doortay Solteco waxa uu Hargeysa u qabtay nin u qabtayba ma jiro.
Very good. Maxaa ka mid ah waxyaabaha qabadkiisa aad noo sheegi karaysaa?
Waxyaabaha qabadkiisa wax ka mid ah way fara badan yihiin, aad iyo aad bay fara badan yihiin.
Lama soo koobi karo.
Lama soo koobi karo.
Waa gartay.
Gowdhe. Qaar baa yidhaahdaa maayarka walba caynkaasa dhadhadhaa. Ninkan wuxuu haystaa 10 magaalo weeye Hargeysa, haddaanay 20 magaalo ba ahayn.
Ha gartay, way weyn tahay, waa caasimadii.
Waa caasimadii, waa magaalo weyn.
Waa gartay.
Ninkaas marka aan anigu sidaa u eego, saa u marmaray ilaa 200 oo kilomitir ilaa 300 oo kilomitir inta udhaxaysa oo laamiyuu magaalada ka sameeyey.
Waaw, waa gartay. Xagga caafimaadkii ka war, ma ka qabtay?
Waa caawiya, anagaaba arkay isagoo ambalaasyo u iibinaya.
Ambalaasyada isagoo iibinaya.
Isagoo iibinaya ambalaasyo.
Waa gartay.
Waaban arkayba.
Waa gartay. Shacabka ku daawanaya marka maxaad leedahay?
Shacabka daawanaya waxaan leeyahay, war Solteco mar labaad inoo soo celiya.
Waaye, mar labaad ha loogu laabta leedahay.
Haa, mar labaad ha lagu laabto.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtiin waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka: salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saacad kastoo idin tahay iyo waqti kastoo idin tahay, halka aad nagala socotaan waa channelka Sakhaawadiin. Haddii aad nagu cusub tahay, marka kugu horreyso aadna soo booqato aad tahay, fadlan casaanka caddaan u bedel, wax lagu wada hadlaa badane, oo gambaleelkana furo si aad u heshid barnaamijyada update-ka oon idinkala socodsiinayno dhacdooyinka dunida ee maalinlaha ka dhaca. Maanta barnaamijkeena galabto aynu su'aalaha dadweynaha ra'yiga weydiinayna waxaa ka mid ah, waa marka ugu horreysan isku dayno inaan siyaasad ka hadalno, siyaasaddaasoo noqon doonto barnaamijkaasoo noqon doona ama su'aalahaasoo ay noqon doonaan: sidee u aragtaa doorashada maayarka magaalada tan Hargeysa? Yaad jeclaan lahayd inuu soo baxo? Aragtidaada maxaase ku doorata haddii aad dooranaysid? Qofka ugu horreeyo ila daawo barnaamijka, adaa xiise leh. Kusoo dhowow channelka Sakhaawadiin adoo ku bilaabay magacaaga.
Marka hore Ilahay waa mahad macni subxaana wa tacaala. Maxamed Jaamac leedahay.
Maxamed Jaamac, maanta waxaynu bilownay inaan su'aalo caadi baan dadku weydiin jirnay arrimaha, laakiin maadaama xaalad doorasho iyo diiwaangelin aan ku jirno oo dowladda Somaliland goboladeeda kala duwan, marka aragtidaada ka dhiibo magaalada Hargeysa yaad jeclaan lahayd inuu maayar ka noqdo? Haddii aad dooranaysid, maxaad ku dooran lahayd?
Bismillahi raxmaan. Horta niyo anigu haddaan maayar maanta dooran lahaa, dooqa leeyahay, waxaan aqoon-yahan maanta, waxaan nin dhallinyaro baa maanta musharaxa golaha deegaanka.
Waa gartay.
Cabdikariin Axmed Mooge.
Waa gartay.
Waa ninka keliya aan isleeyahay golaha deegaanka oo wax badan aqoon badan lagu leh, siyaasadda nin badan ku dhex jirtay, marka karti badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay maaha nin adduunya isagu doonaya, laakiin waxaan aaminsan inuu dadka wax ka bedeli karaa Hargeysa.
Waa gartay.
Oo waxay u baahantay ninku hadduu hanti leeyahay kuma fikero inuu hanti baahi doonto.
Waa gartay.
Isagu wuxuu doonaya inuu magac, inuu dadkan wax kaga tago, laakiin ninkaas maayarnimadu haddii cid la dooranayno, anigu Cabdikariin Axmed Moogaan lahaa.
Cabdikariin waa markii ugu horreysay soo maaha uu isoo sharaxo, wuxuu ka mid yahay musharaxiinta. Maxaad ku dooratay maadaama aad xulatay?
Wallaahi ninkaas aqoon-yahan weeye.
Waa gartay.
Waa nin dhallinyadana, nin dhallinyaraana weeye, wax badan oo rag siyaasiyiinta uu ka firfircoon yahay.
Waa gartay.
Marka hore wuxuu ka hadli jiray qabyaaladda, laakiin maanta wuxuu isu bedelay xagga dowladaha hoose, dowlad maayar isu sharaxo dowladda. Marka waa nin karti badan leh, qofka kartidiisa iyo aqoontiisa la eegaa.
Waa gartay.
Marka Cabdikariin waa nin aqoon-yahan oo karti badan leh.
Marka aduu Cabdikariin baad doonan lahayd?
Haddii dooqaan leeyahay maanta, Cabdikariin baan maayar ka sii lahaa.
Aadaa u mahadsan tahay barnaamijka xiisaha leh ee ra'yigaaga aad noo dhiibtay. Aadaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli barnaamijkeenii baan qeybaha hore kaga jirnaayay ee xiisaha lahaa. Ee daawadayaal, fadlan casaanka caddaan u bedeliyaan, wax kale ku wada hadline. Wiil dhallinyaraha oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Hargeysa oo isagana ra'yigiisa muujinaya, jaamacadaha magaalada Hargeysa ka mid ah dhigta. Kusoo dhow channelka Sakhaawadiin adoo ku bilaabay magacaaga. Anaa haynaya.
Hay, waa ku dhowahay. Magacayguna waa Sikri Muse Maxamed.
Zakariya, su-aashan maanta aan dadweynaha weydiinayni waa su-aal siyaasadda qusaysa, gaar ahaan doorashada deegaanka magaalatan Hargeysa. Ya maayarkee ayaad is leedahay aad u dooran lahayd maadaama aad muwaadin tahay? Maxaase ku dooranaysaa muwaadin maayarka aad dooratay?
Run ahaantii horta waxaan islahaa dooro dee, insha Allah hadduu la idhaana dooran doonaa Cabdikariin Axmed Mooge.
Waa gartay.
Sababtaa ku dooratayna wax kale ma aha, waa bulshadu horta intaan doorashadu dhicin muwaadiniinta sharaxan ee ay diiradda ku wada hayaano, indhaindhayn ku sameeyaan, observation, keebaa u qalmaa. Markaa bulshadu kay u badan yihiin, hadal badan yihiin, isdhahaan qofkaas ay waddanka xukumi kara ama daacad ku maamuli kara, oo beryahaaba afka lagu hayo Cabdikariin Axmed Mooge oo karti iyo daacadba muxuu ahaayey lagu tuhmayo inay isaga magaranaysa.
Maxay tahay waxyaabaha keeni karaya inay ninkaasi ayagoo aan dadka arkin oo ayna aqoon u lahayn inay afka ku hayaan, islamarkaana ay doorateen, adiguna aad u dooratay?
Ha, waxay tahay horta siyaasiyiinta badankooga marka hore si soo sharaxayaan.
Ayaa muxuu ahaayey badankoodu qabyaalad iyo muxuu ahaayey wax lagu doortaa.
Waa gartay.
Isagoo hadalkiisii uu cadaysta, wuxuu yidhi kii dooranayana hay doorto, kii aani dooranayna ayaanu i dooran. Yacni ololaha inta ololuhu socdo codka la iibsanayo, qofkii anigu codkaiga iibsanaya, qofkii doonayna waddanka aan wax u qabto hadhow, yacni cod aan hadhow wax ku iib lacag aan cod siiyo, yaani igu soo talagelin buu yidhi. Sababtoo ah haddii aan soo amaado codkii dadka wada iibsado, hadhow waddankiiba muxuu ahaayey lacagtii aan ku soo amaahday aan ololaha ku galay ayaa hadhow muxuu ahaayey halkan waddanka ku horumarin lahaa, deyntii baan ku fikirayaa sidaan u bixin lahaayo deyntii aan soo amaahday u celin lahaa.
Marka wuxuu leeyahay yaana lacag liigu dooranay.
Yaan lacag la igu dooranaya, Ilaahay dartii qofkii igu dooranaya ee doonaya inaan waddanka wax ka bedelo ha igu doorto.
Ilaahay dartii liigu Mahadsantahay.
Warkiisa cad markaa waxaa ku cad aragtidiisa inuu markaa yahay qof daacada.
Aad u mahadsantahay. Waaye channelka Sakhaawudiin, adoo ku bilaabay magacaaga.
Walaaliin, waan ku dhowahay. Ugu horreyn magacayguna waa Nuurudiin.
Nuurudiin, magaalada doorasha ka dhacayso, diiwaangelin baa ka socota Somaliland. Doorashadaasna waad garanaysaa waxa ay tahay. Yaa jeclaan lahayd magaalada tan aan joogno inuu ku guulaysto hoggaankeeda ama maayarkeeda inuu noqdo?
Horta caasimaddu in badan maayar way tabaysay, laakiin maalmihii u dambeysay waxaa baraha bulshada aad uga muuqanayay dee nin dhallinyaro ah oo la dareemi karayo hadalkiisa iyo wixiisa, ina Mooge ayaan odhan lahaa codkeenna niyo ha la siiyo, maadaama nin dhallinyaro yahay oo wixii fahmayo, nin anugu ninkaasaanu garan lahaa.
Maxaad ku dooratay ina Mooga, maadaama aadan horay u soo arkin shaqadiisa? Maxaad iminka ku dooratay?
Nin qofka dhallinyaradii mar walba uu ka duwan yahay qofka kale da'da. Isaga waxaa ku jira energy badan oo wuxuu doonayaa inuu wax ka bedelo waddanka iyo sidan uu shaqaynayo. Weliba caasimadda Hargeysa aad dee imika waxaa ula daalaa dhacaysaa wado xumo iyo dadkii oo dee dhibanayaal ah oo weliba dee aad u liidato xaaladoodii. Markaas waxaan odhan karayaa, maadaama dee hadalkiisa basa ka muuqata ninkana uu yahay nin siyaasadda aad ugu yara dhun dololo ah, waxaan odhan lahaa niyo ninkaa codkiina ha la siiyo.
Taladaadu saasaad leedahay?
Haa.
Aadaa u mahadsantahay ra'yigaaga quruxda badan, way ku daawan doonaan dadweynaha. Fariintaada aadaa u mahadsantahay, insha Allah dilaal. Waayo daawadayaal, weli barnaamijkeennii noo soo socday baynu bartamaha kaga jirnaa. Goob kalaa nimid oo aan rabnaa inaan weli ra'yigii dadweynaha aanu weydiino. Ra'yigaasina wuxuu ahaa, aan idin update gareeye, maayarkee ayaad u dooran lahayd, ayaad jeclaan lahayd inuu soo baxo magaalada tan, maadaama uu ku Somaliland ay jirto doorasho dowladaha hoose ah? Fadlan marka ra'yiga qofka ku xiga ayaanu rabnaa inaan wareysano, insha Allah. Mid ka mid ah dhallinyarada halkaa ku qaxweynaysa, shaaha ku cabaysa khayriyadda ayaanu jaanis inoo siiyey. Waa ku mahadsantay waqtigaaga. Kusoo dhawo channelka Sakhaawudiin adoo ku bilaaba magacaaga.
Walaal, aad iyo aad baan ugu dhowey. Magacaygu waa Khaalid Maxamed Axmed.
Okay Khaalid, su-aasha barnaamijkeena galabta waxa weeyaan ra'yigii dadweynaha. Yaa maadaama dalku doorasho ku jiro dowladda hoose ah, bal yaa jeclaan lahayd maayar inuu ka noqdo magaalada tan Hargeysa, adigoo ra'yigaaga cabiraya aqoontaada? Kusoo dhawo channelka Sakhaawudiin adoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, magacayga aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waan idinka mahad celinaya walaalaha ka socda telefishinka Sakhaawudiin Channel. Haddaan kusoo dhawaado su-aasha ah,
Sideed u aragta, maayarkee ayaad u xulan lahayd, codkaaga siin lahayd? Musharaxiinta magaalada tan waad arkaysaa iyo dadka ku loolamaya, ra'yigaaga?
Ra'yigayga haddii aan kusoo dhawaado, horta guud ahaantiin waxaan wada ognahay in mustaqbalka caasimadda iyo maayarkaba ay go'aamiyaan hab qabiil, laakiin fikirkayga haddii aan cabiro, aanu dooro cid hanan karta mustaqbalka caasimadda, faa'iido badan aanu arko inuu ku soo kordhinayo, waxaan odhan lahaa waxa weeye Cabdikariin Axmed Mooge. Waana nin dhallinyara aanu malaynayo inuu horumar ku soo kordhinayo caasimadda. Ninkaasaan odhan lahaa aragtidayda ha la tijaabiyo oo bal maayarkan haddayna haystaa ha lagu bedelo.
Waaya Cabdikariin, maadaama aadan hore u arkin siyaasaddan soo gelin, maxaad ku xulatay, maxaad ku dooratay?
Horta su-aashaas aad iyo aad ayay u fiican tahay. Waxaan ku doortay, dee horta nin walba wuxuu sheego ayuunba waxa weeye lagu cabiraa, ninna inagu kuma dhex jirno. Dee Cabdikariin Axmed Mooge waxyaabihii inoo soo bandhigay ee hobbigiisa ahaa ee caasimadda ula jeclaa aanu isleeyahay waa kuwa ugu macquulsan, waana musharaxiinta ugu cadcad ee u tartamaya xilka musharaxnimada maayarka caasimadda.
Aad u mahadsantahay ra'yigaaga quruxda badan aad noo cabirtay. Magacaaga inoogu celi.
Walaal, magacaygu waa Khaalid Maxamed.
Khaalid, aad u mahadsantahay waqtigaaga qaaliga. Saaxiib, kusoo dhow channelka Sakhaawudiin adoo ku bilaabay magacaaga.
Waa dhowahay walaal, magacayga waxaa weeye Cabdisalaan Axmed Cali Balay.
Cabdisalaam, su-aashana waad dareemi kartaa oo aan dadweynaha weydiinaynay, maadaama aad og tahay dalkii doorasho gelaya qaybihiisa kala duwan gobollada oo dowladda hoose ah, marka maayarkee ayaad isleedahay ra'yigaaga way ku habboon tahay inuu soo baxo ama aad codkaaga siin lahayd?
Waa su'aal wanaagsan. Run ahaantii horta maayar markayn leenahay ama aan doonayno inaan cid doorano, Waxa weeye waa ciddii waxaa loo baahaya ciddii kusoo bixi lahayd horta Xilkan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Run ahaantiina waxaa dareemaysaa in yacni sideedaba marka loo eego dee waxaan ku sugan waxa weeye qabyaalad bay ku sugan.
Aad iyo aad.
Oo waxaad arkaysaa waxa weeye qaabka waxu dooran, oo waxaa arkaysaa ilaa macal heer madaxweyne marka wax la dooranaya, weliba madaxweynaha la odhan karaa waa loo yardhaya, laakiin xagga hoose marka la galo waxa weeye gebigoodaba waxa waynu kala gogo'anay.
Waa gartay.
Oo waxaan doornaa inta badan waxaan doornaa yaa wax inoo cunaya ya ayaa dooranaa.
Yaad codayn lahayd codkaaga sideeda dadka magaaladan waxbuu u qabanaya ra'yigaaga?
Horta taas waxa weeye in aynu helno qof yacni aan qabyaalada aqoonin, qof ummadda iyo dadkiisa magaranaysa u danaynaya, qof aan markaa aan isagu dhaqaale ka doonayn dadkii ama dalkii ka rabin ama gobolkii ka rabin, cidda meeshu doo ka soo baxaya oo laakiin u baahan wax qabanaya.
Aad iyo aad.
Qofkaana waxaa odhan karaa waxa weeye inagoo isku tashanno oo markaa aynu ku dooranno yacni qabyaala la'aan aan ku dooranno oo aynu ku dooranno markaa qofka aqoontuu leeyahay iyo wuxuu qaban karayo iyo taariikhdiisa hore aan raacno.
Aad iyo aad.
Taasaa odhan karaa waan ku dooran karaa.
Musharaxiintu laakiin qof noo magacaabi maysid minka adigu?
Dee horta anigu ma arko.
Musharaxiin.
Marka iminka musharax aan isleeyahay musharaxaasaa yacni ku soo baxaya ma arko.
Ayaa u qalma. Ama u
Sababta waxa weeye waxaan ku dooranaba ah haddii waxa weeye xuna cunaya oo waxa weeye qof baa wax qabsan karaya baan ku dooran.
Adigu marka kii aad isdhihi lahayd magaalada tani waxbuu ka bedeli karaa weli ma haysid bas?
Weli kuma jiro.
Aad u mahadsan tahay, thank you ra'yigaaga, aad u mahadsan tahay. Weli daawadayaal, barnaamijkii ra'yigii dadweynaha ee ku saabsanaa doorasho deegaan dowladda hoose ayaanu ku jirnaa. Ku soo dhawo channelka Sakhaawudiin adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Xamse Cabdi Saleebaan.
Xamse, aragtidaada ku aadan doorashada dowladda hoose maadaama diiwaangelin lagu jiro, sidee u aragtaa? Yaad is leedahay wuu ku habboon yahay inuu magaaladan ku soo baxo oo mustaqbalka waxweyn buu ka bedelayaa?
Waxaan isleeyahay uu ku habboon yahay Cabdikariin Axmed Mooge, kaas maxaa yeelay waa nin aqoon leh, aqoonteediina uu leeyahay ku maamulayay waddanka. Ninkaasi midda kale dhallinyartii iyo uu hantiyey, waa nin wax badan ogoo waddanka. Waxaan isleeyahay wax badan buu ka qabanaya, isleeyahay wax badan buu ka bedelayaa waddanka.
Waa gartay. Cabdikariin Axmed Guuleed maxaad ku dooratay maadaama aanu horey usoo shaqaynin?
Cabdikariin Axmed Mooge waxaan ku doortay waa nin badan oo ay badan, nin badan oo activitykiisu fara badan yahay.
Aad iyo aad.
Waa nin dhalinyarta motivate gareeya, inspire gareeya oo howlqabadkiisu fara badan yahay wallahi.
Marka waxaad is leedahay waa ku habboon yahay?
Waddan uu ku habboon yahay inuu maayar noqdo waddanka.
Wax badan buu ka bedeli karaa isleedahay.
Caasimadda wax badan buu ka bedelayaa.
Aadaa u mahadsan tahay. Magacaaga inoogu celi.
Xamse Cabdi Saleebaan.
Xamse, ra'yigaaga quruxda badan iyo waqtigaaga aadna siisay aad baan kaaga mahadcelinaa walaal. Channelka Sakhaawudiin adoo igu bilaabaya magacaaga.
Yuusuf Cabdicasiis Sheekh Bashiir baan.
Muse Cabdicasiis Sheekh Bashiir, waa kaaga mahadcelinaya waqtigaaga. Aragtidaada maadaama diiwaangelin baa socota, doorasho baa la gelayaa oo dowladda hoose ah, marka yaad is leedahay magaaladan aan ku caasimadda Hargeysa Somaliland, yaad is leedahay wuu ku habboontay inuu ku soo baxo, inuu guulaysto, waxna ka bedeli karayo?
Anuu shakhsi hebel odhan maayo, laakiin ummaddii aad iyo aad bay uga daashay ciday doortaanoo ha dhowto aan waxba u qabanin.
Waa gartay.
Aad iyo ummaddiina aad iyo khadyaan bay taagan tahay.
Waa gartay.
Walaa maayar walaa wax la doortaba ummadda ka soo taagantay sanadka.
Waa gartay.
Aad buu qanacsi, aad bay moraalkoodu xun yihiin.
Waa gartay. Marka maxaad
Marka qofka la soo dooranaya dee in sifooyin lagu soo doorto mooyaane, sharciyada diinta islaamkuna horta maba ogola qof isa soo sharxa in la doortaba.
Waa gartay.
Waa in ummaddu iyadu qasabtaa qofka oo iska soo dhex doorataa oo laka cabsi iyo aamin iyo wax dee lagu soo doortaa, sharcadu ogoshahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin qof halkaa soo taagan yeli doorta, sharcada islaamku ma ogola in la doortaba. Waxaan ku talin lahaa in sharcada islaamka loo hoggaansamo oo qofka lagu soo doorto aamin, diin, akhlaaq, ummadda, hantida ummadda qof maxaan ku dhahay lagu aamini karo oo hantida ummadda maxaan ku dhahay u ilaalinaya oo xiftiyaya.
Waa gartay.
Laakiin qof ka dhaqanaya ama boobaya ama halkaa teeta u soo gelaya inuu ummadda ku boobo ama ku dhaco, inaanay dooran ku talin lahaa.
Waa gartay. Marka intaad soo joogtay ra'yigaaga aadaad u qurux badan tahay, waxaad leedahay waxaa lagu doortay diinta islaamka, waa wax wanaagsan, laakiin cid adigu iminka aad leedahay ra'yigaaga hebel baan ha loo doorta aad leedahay ma jiro?
Qof kii wanaagsan mama sharaxnaba.
Inta sharaxan weli qof wanaagsan kama aragtid?
Weli qof wanaagsan oo aan isdhaaho qofkaasaa maayir qaban kara caasimadda kuma aragba. Ya nin kasta oo uu dalka guud ahaan nin kasta oo wanaagsan dib buu u fadhiistay oo maxaan ku dhahay uu ka qancayba maxaan ku dhahay inuu ummadda hor yimaado, maadaama uu raggii ka horreeyey ay ka qaribeen oo ay maxaan ku dhahay ummaddii kalsoonidii lumiyeen, ya oo hantida ummadda boobeen oo ummaddii waxba u qaban waayeen. Nin wanaagsan mar horeba soo sharxi maayo. Ninka meesha imanaya waxaan aaminsanahay in boob iyo dhac u imanaya inuu yahay.
Okay, aad u mahadsantahay ra'yiga quruxda badan. Thank you, aadan kaaga mahad celinaya insha Allah hadii la yiraahdo. Aad u mahadsan. Mudane, ku soo dhawo channelka Sakhaawudiin adoo ku bilaabay magacaaga.
Cali Axmed Maxamed Ale.
Caliow, su-aasha aan ku weydiinayno maanta waa su'aal dadweynaha dhex taalla, taasoo ah yaa maadaama dalku diiwaangelin baa ka socota oo dowladda hoose ah, annagoo u dhowaan geli doona doorasho xildhibaano iyo maayarkii, sidaa darteed yaa jeceshahay inuu magaaladani maayar ka noqdo? Ra'yigaaga, yaase u aragtaa inuu markaranaysaa maayar ka noqdo?
Wallaahi anigu maanta garan maayo wax muwaadin oon islaa wax u qabanaya.
Waa gartay.
Ma garanayo.
Waa gartay, oo raggan sharaxan waxba kama aragtid?
Inaan xub ahaan u jeclaado qof maaha.
Waa gartay.
Laakiin nin wax qabanayo idhaa dadka muwaadiniinta iyo dalka ninkaas wax u qabanaya ma garanayo.
Waa gartay, oo yacni inta musharaxiintana aqoon ahaan waad la taqaanaa?
Badi waan garanaya, dee waxaan islaan ku dambaabo ma garanayo.
Cid aad is leedahay magaaladan waxbay ka bedelaysaa?
Ma garanayo.
Ma garanaysid. Maxaad u sababaysay?
Waxaan u sababeeyey muwaadin la'aan baa ka jirta meesha.
Waa gartay.
Nin waliba shilin lacag unbuu doonayaa.
Waa gartay.
Nin ciidiisa u shaqaynaya maba jiraba.
Waa gartay.
Wakaa.
Marka maxaad dadweynaha u sheegaysaa marka wax dooranaya?
Dee qof muwaadin oo dalka iyo dalka daneeyadii oo wax u qaban karaa ayaan doonayaa inaynu dee dalkan u yimaado, dadkana laga helo.
Ha gartay. Wax u qabto.
Oo wax u qabto.
Si caasimaduna ay horey uga dhaqaaqdo. Waa gartay.
Ay wax uga dhaqaaqdo.
Very good.
Markaa nin waliba uu danaysanaya.
Musharaxiin.
Markaa eeg kaad u codaynaysana ree hebel ayaa loogu codaynaya.
Waa gartay.
Muwaadinimo looguma codaynayo.
Waa gartay.
Iyo qabiil iyo qabyaalad. Nin la yidhaa wadanka wallahi ninkaasaa tiirin karaa. Anu ma garanayo.
Ilaa hadda ma haysid?
Ma hayo.
Waa gartay. Waa yahay, musharaxiintana maxaad leedahay?
Musharaxiinta waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa.
Ilaahay ka baqa.
Ilaahay ka baqaan leeyahay.
Waa gartay.
Oo dalkiina iyo dadkiina ha cununaya.
Waa gartay.
Dadkiina iyo dalkiina hoos eeg. Lacaguna iska doonina.
Haddaad
Iyo guri xaaraan iyo balooraa dhisataan. Nin kasta musharax. Saasaan leeyahay anigu.
Aad u mahadsantahay ra'yigaaga quruxda badan, aad u mahadsantahay geesinimada. Walaal, ku soo dhawo channelka Sakhaawudiin adoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, waan dhawahay. Magacaygu waa Axmed Maxamuud Abubakar.
Axmed Maxamuud Abubakar, ra'yigii dadweynaha ama su'aalaha aan dadku weydiinayn wax kale maaha, maadaama aan diiwaangelin ay ka socoto Jamhuuriyadda Somaliland, la dooranayo dhowaan xildhibaanada iyo maayarada, bal yaa is leedahay magaaladan way ku habboontahay inuu usoo baxo ama mar labaad ama markii koowaad? Bal taladaadii, ra'yigaaga, fikirkaaga.
Intaanan su-aashaa gudagelin aad weydiiso walaal, anigu waxaan ka imi magaalada Burco.
Waa gartay.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarta magaalada Burco.
Waa gartay.
Aniga rag kaloo aan saaxiibano halkan imika kula sugan. Waxaan u soconayba waxa weeye inaanu doorano xildhibaan Hargeysa ka soo baxaya.
Waa gartay.
Ma garata?
Waa gartay.
Markaa waxaana mideeyeyna waa ra'yiga iyo isbeddelka.
Waa gartay.
Iyo aragtida.
Absolutely.
Waxaa jirtay saddex doorasho hore Somaliland soo joogay anugu.
Waa gartay.
Saddex doorasho midna ma coday.
Waa gartay.
Markaa hadda waa markii ugu horreysaan doonaya inaan coday haddii Ilaahay gaadhsiiyo.
Oo aad rabto codkaaga inaad ugu hiliso dalkan.
Qofkaan isku aragtida nahay.
Very good.
Markaa xildhibaankan watay golaha deegaanka waxaa weeye Cabdikariin Axmed Mooge.
Wow, okay. Cabdikariin inta aanu aragnay inoo soo gashay, inta badan dadka Cabdikariin Cabdikariin bay dhahayaan. Okay, Cabdikariin hore umuu soo shaqaynin, siyaasadda muu soo gelin. Maxay tahay sababta dadku Cabdikariin?
Siyaasadda uu soo galay, siyaasadda hore uu soo galay.
Siyaasadda uu soo shaqeeyay soo ma? Waa gartay. Halkuu ka soo shaqeeyay siyaasad ahaan?
Siyaasad ahaan wuxuu soo noqday wasiir ku-xigeen.
Ha, wasiir ku-xigeen buu hore u soo noqday. Waa raala gelinaynaa walaalayaal. Cabdikariin haddii uu hore u soo shaqeeyey, haddaa nolo sheegay nalaga jaahil bixiye. Aad u mahadsantahay.
Xilkiisii uu ka tanaasulay markii uu arkay caqabada jira waddanka. Ayuu markaa ka tanaasulay.
Waa gartay.
Intii ka dambaysana xisbi kumuu jirin.
Waa gartay.
Hadduu ku dhawaaqay inuu yahay uu taagan xildhibaan u taagan caasimadda Hargeysa.
Waa gartay. Marka iminka codkaaga adigu waxaad siin lahayd Cabdikariin Axmed Gule?
Waaban badanahay iminka afar nin yawan oo dhalinyaro ah.
Waa gartay.
Waxaan ka socnaa magaalada Burco.
Waa gartay.
Waxaan isbedel doon isbedelkan taageerina.
Yaka isbedel doonna baa tihiin.
Isbedel doon.
Okay, muxuu kaga duwan yahay maayarada kale aad leedahay markaad cabirtid?
Wuxuu kaga duwan yahay horta Cabdikariin muddo badan baan anigu shakhsiyan aan ku soo xidhnaa barnaamijyadiisa iyo ra'yi jeedintiisa.
Waa gartay.
Markii ururkii la dagaalanka qabyaaladda uu waday, intaasoo dhan waan kusoo xidhnaa ilaa muddo dhowr sana.
Waa gartay.
Marka fikradda Cabdikariin ku jirta runtii waa mid aan aad ugu bognay oo ah tii dhalinyar ahaan iyo aan u malayno mustaqbalka inuu kii dalkan iyo dadkan bedeli lahaa uu yahay.
Oo caasimaddan wax ka qaban
Oo caasimaddan wax ka qaban kari lahaa, insha Allah.
Aad u mahadsantahay. Channelka Sakhaawudiin adoo ku bilaabay magacaaga.
Sakhaawudiin, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaaga?
Magacayga Xuseen Xaaji Ibraahim Nuur baa la.
Xuseen, su-aasha aan rabnaa aan ku weydiinayna waxa weeye ra'yigaaga, muddana kulli dalka dunida waad soo joogtay caasimadda, yaad is leedahay maanta way ku habboontahay inuu helo maadaama dalku doorasho gelayo?
Inuu maxay helo?
Maayarnimada.
Maayarnimada.
Very good.
Waa macruufkaas.
Waa gartay. Yaad is leedahay ra'yigaaga?
Weligii ninaan arag baan is odhan lahaa.
Waa gartay.
Oonan xitaa meel la fadhiisan.
Waa gartay.
Oonan xitaa Aqooninba.
aqooninba. Adoo ku bilaabay magacaaga.
Axmed Siciid ayaan leeyahay.
Axmed Siciidow, dalkii doorashuu gelaya, diiwaangelin baa ka socota. Yaad is leedahay magaaladan, gaar ahaan caasimaddan aynu ku sugannaa, way u baahan tahay?
Waxay u baahan tahay, anigu waxaan odhan lahaa maayarka soo ka hadli maysid.
Waa gartay. Ha, maayarka inuu qabto.
Inuu maayarka qabto. Anigu waxaan odhan lahaa Solteco.
Soltelco.
Haa, Soltelco inuu mar labaad soo noqdaan jeclaha.
Waa gartay. Maxaad ku dooratay Soltelco kaga duwan yahay kuwa cusub imaanaya?
Soltelco waxa weeye, waxaan ku doortay Soltelco waxa uu Hargeysa u qabtay nin u qabtayba ma jiro.
Very good. Maxaa ka mid ah waxyaabaha qabadkiisa aad noo sheegi karaysaa?
Waxyaabaha qabadkiisa wax ka mid ah way fara badan yihiin, aad iyo aad way fara badan yihiin, lama soo koobi karo.
Waa gartay.
Gowdhe, qaar baa yidhaahdaa maayarka walba caynkaasa dhidhidhaa. Ninkan wuxuu haystaa 10 magaalo weeye Hargeysa, haddaanay 20 magaalo ba ahayn.
Gartay, way weyn tahay, waa caasimadii.
Waa caasimadii, waa magaalo weyn. Ninkaas marka aan anigu sidaa u eego, saa u marmaray ilaa 200 oo kilomitir ilaa 300 oo kilomitir inta udhaxaysa oo laamiyuu magaalada ka sameeyey.
Wow, waa gartay. Xagga caafimaadkii ka war, ma ka qabtay?
Waa caawiya, anigaaba arkay isagoo ambalaasyo u iibinaya.
Ambalaasyo isagoo iibinaya.
Isagoo iibinaya ambalaasyo.
Waa gartay.
Waaban arkayba.
Waa gartay. Shacabka ku daawanaya marka maxaad leedahay?
Shacabka daawanaya waxaan leeyahay, war Soltelco mar labaad inoo soo celiya.
Waaye, mar labaad ha loogu laabta leedahay.
Haa, mar labaad ha lagu laabto.
Aad u mahadsan tahay ra'yigaaga dadee, aad u mahadsan tahay. Mudane, ku soo dhowo channelka Sakhaawudiin adoo ku bilaabaya magacaaga.
Mahadsantahay, ku dhawaayay. Magacaygu waa Cadnaan Siciid Axmed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cadnan, muwaadin Somalilander baa tahay. Waxaanu joognaa waa caasimadii, gaar ahaan khayriyaddii. Ra'yigaaga, yaad is leedahay maanta magaaladan ama caasimadani way u baahan tahay, yacni u baahan inay wax ka beddesho? Ma ninkii hore ma soo celinaa, ma mid cusubba? Bal ra'yigaaga adigu noo dhiibo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaan u sheegay baa waxa weeye, maadaama aynu maanta nahay dhallinyaro, aynu waddanku in badan 30 sano uu soo socday, isbeddel badan ka muuqdeen, waxaan u baahannahay, ma baahnin qof iska fadhiya kursiga, qof dee ragaadiyey qabyaalad uma baahnin. Waxaan u baahannahay qof waxqabad leh, karti leh, soo jeedinaya. Ii codee maaha, waxa weeye qofku inuu soo dhiibto markuu musharax yahay aragtidiisa, waxqabadkiisa iyo dantu maagan yahayba. Laakiin haddaad tiraahdo waan u codaynaya qof qabiil baan ku codaynaya, waa waxayna ragaadiyey. Maanta wuxuu u baahan yahay markaa qof cusub buu u baahan yahay.
Waa yaad dooranaysaa marka?
Runtii musharaxiintu way badan yihiin. Markaan eegay aqoonteeda, eegay garaadkayga la kaashaday, waxaan odhan karaa maanta waxaa waddankan uu u baahan yahay ama magaalada u baahan tahay Cabdikariin Axmed Mooge, sababtoo ah qofku wuxuu soo dhiibtay aragtidiisa, qabyaalad wixii qabyaalad buu la dagaalamaya. Waa shakhsi doonaya in uu hogaamiyo, isagoo ku hogaaminaya keligii oo aanu qabiil iyo waxa weeye qofku leeyahay aragtidaada iyo aqoontayda igu dooran.
Very good. Muxuu kaga duwnaan karaa kuwii hore soo shaqeeyey? Horey miyaad siyaasadda ugu aragtay, yani aad aragtidiisa ku aragtay siyaasadeed? Maxaad ku dooratay ninkaa?
Horta waan kuu sheegay, waxaan ku doortay afkaarta uu ka hadlayo.
Waa gartay.
Horena hadaladiisa, lecturadiisa. Adduunka markuu joogo waxaa la qiimeeyaa qofka dee afkaartiisa iyo wuxuu doonayo uu maagan yahay, laakiin lama qiimeeyo qof musharax oo soo taagan oo leh iyo code anigoo reer hebela waddankanna.
Weli laakiin aan kaa dhexgala, weli ma hayno annagoo reer hebela noocda cideys. Musharaxiintu shacabku wax ka doonayaan.
Shacabka unbay wax ka doonayaan, laakiin qof kastaba waad ogtahay ama dowladdeenu ama waxay ku dhibeen karsan tahay reer bay ku dhibeen karsan tahay. Marka taa waxaa isbeddelkaa waxaa looga baahnaan karaa oo bedeli kara marka qof shaqsinimadaada ku doortid iyo aqoontiisa.
Very good. Marka ugu dambeyn waxaad hadalkaada ku soo koobaysaa inaad maayarkaas jeclaatay. Okay, shacabka ku daawanaya maxaad ka codsanaysaa?
Shacabka ay daawanaya waxaan ka codsanayaa, maanta ayaynu joognaa maalinta aynu farteenna ugu hiilinahayn isbeddelka aynu gacanteenna ku samaynahayn, aynu kii aynu doonayna la soo bixayn. Marka ku dooran baan leeyahay qabiil ee ku dooro qofka waxgarabkiisa iyo aqoontiisa.
Qarannimo. Aad u mahadsantay walaal, thank you very much. Daawadayaal, weli barnaamijkeenii qaybaha dambe aynu soo gaarnay. Haddii Ilaah yidhaahdo waan soo gebagabayn doonaa. Haddii aan helno ra'yi dad kale ku darsan karo, ayadana waynu sii kaxaynaynaa. Aad u mahadsan tihiin. Haddii aad iminka nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanay inaad casaanka caddaan u bedeshid, share garee barnaamijka, la wadaag. Barnaamijkana waxaa idin daadihinaya anigoo Sakhaawudiina. Cidda aad daawanaysana, channelka aad naga daawansanaysan waa Sakhaawudiin, Ilaahay amarkiisa. Haddii aad ka heshay barnaamijkeena, like iyo share barnaamijkeena waa tahay. Aad u mahadsantihiin. Waxaynu soo gaarnaan filayaa guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenii xiisaha lahaa ee soo socday muddadii dheereed iyo ra'yigii kala duwanaa ay dadweynuhu isweydaarsadeen. Daawadayaal, waxaan rajaynaynaa inaan su'aalahana badin doono qaybta ragga, maadaama aad aragteen hablihiina waan idin tusi doonaa insha Allah, oo barnaamijka annagoo dhinacyada ka eegi doono. Aad u mahadsantihiin. Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamijkan lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum.